Nacamleyaasha MG Wadani nacamle ani waan tira.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda quruxda badan ee casharafta ee i samaysay mas-uuliyadeeda, madaxdeeda, fanaanadeeda Laki Xaaji Waceys, aad ugu faraxsanahay. Maalin weyn oo qiimo leh waaye oo qof kasta oo nool oo isleeyahay maalintan oo kale gaar. Qof walbana maalintiisuu dhashay, maalintiisuu gaaray. Dadaalka muhiim waaye. Inaad wax wanaagsan qabatidna waa waxa aad ku horumari karto. Wax sidaan oo kale in lagu soo dhaweeyo haddaa rabtid, waa inaad dadku cadaalad fashid, inaad runta ka hadashid, inaad eex ka hadlin, inaad dadku eexanin. Wixii baraha bulshada soo gaarana si qiimo leh ah oo reaction uga bixisid, adoona cidna qaab iyo ujeed ugu fiirinaynin, adoo qof cadownimeysanaynin, adoo dhehaynin jinigeygaa nacab qofkaas, waaba iska nacay qofkaas. U dhaqan si wanaagsan, saxabinimada iyo xaqiiqda meeshaa ka jirto ka hadal. Mar walbana noqo qof si sax ah wax ku raadiyo. Qof keliya markuu kusoo waco, warbixin inta kasoo qaadid ha soo dhigin baraha bulshada. Qofka kaloo la eedeynaa soo dhegeyso ama fiidiyooyo labadoo isu qiimeeyo, sidaa ku garqaad. Marka ma sahlana dad waaweyn oo mas-uuliyiin ah inay kasoo qayb galaan meeshaan. Waa ujeediin, qori ma ku keenin, afaan ku keenin inaan ninkaas aragno. Waa ujeediin, kolley caamiyaad tahay, hooyadey adaa ahayd, gabadha ugu quruxda badan caawo oo meeshaan joogto, Naciimo Tahliil. Sharaf weyn ay tahay, misdhehaynin dadka qaar aan kulmay way dhacday. Laki Xaaji Waceys waa taqaaniin, magac miskiin ma laga London, qof furto oo xirto waa u qiray. Xaqiiqda hal qofaa intaan guriga jooga ii timid oo aqoon aan u lahayn, runtii hadiyada ii keentay, waxna ma weydiinin, si qurux badanayna Laki Xaaji Waceys iiga warantay. Mana aqaaniyay tiri, laakiin qof fiican inay tahay bulshada dhanaa noo sheegtay. Xaqiiqda been kuma daraayo, loogumana baranin. Gabadhaas YouTube-ka iga baratay, iyadana waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, maadaama qofka keliya ee London anoo gurigeega karantiin ku ah kusoo dhiiratay inay ii timaado waaye. Waan ugu mahad celinaa. Munaxafiis aa ila joogto, dadka ugu qiimaha badan fankay ka mid tahay. Isma dheheyni Munaxafiis ah meeshaan oo kale kula kulmeen. Waa faraxsanahay, mala qiyaasi karo. Dad aan filayn inaa imaaday. Hodan Online ah xafladan qaybka ah oo aad taqaaniin. Hodan Online qof dadaal badan samaysa, qof wixii dhacay iyo wixii dhici jiray dabagasho oo soo qabato iyo wixii dhici doono waxna laga qaban karo. Hodan Online wallaahi dadka aan aad ugu xirnayo ku jirtaa. Faiza Amira ila joogto oo ah ayadana qof macquul ah oo aad taqaaniin, gabar edab leh, social media dadku jira ugu wanaagsan ka mid ah, iyo dad kaloo badanaa caawa meesha imaadeen. Munyaa joogo, waxaa jooga Awees Khamiis, Cabdalla aa joogo, dad badan oo mudan oo mudan. Runtii team Kalsooni dhammaan meeshaan ay ugu soo dhaweeyeen. Anigana waxaan leeyahay iscasila, inaa iscasila xataa caawa, maadaama oo wallaahi meel meesha ugu wanaagsaneed caawa aan ugu fariisan karo YouTube-ka aan ku xiri karo inay tahay aan jeclahay.
Haddaa iscasisho, yaa runta noo sheegaya?
Marka wallahi waxaan leeyahay, waxaan taariikhda nolosheeda intaan noolahay, 30 jiraan ahaye, fiyooro qof iigu soo dhaweeyey ma arkin. Xaqiiqda hadday noqon lahayd qof aan jeclahay iyo qof jecelba, ma arkin nolosheeda. Wax kastoo meeshaan ka dhacayna, Laki Xaaji Waceys madaxeed Allah ku shubo, madaxeed Allah ku shubo. Markaa lee dadaa waxaa isleeyihin wuu hawaaray, laakiin ma wax meeshaan wanaaga ka dhacay. Wixii wanaagsanna qofkii qaato waa sharfan yahay. Laakiin waxaan dhahay last minute hal 90-ka waa ciyaarta waa ujeedaa, laakiin goolka ugu dambeeyo odayga hadduu xareeyaan dhahay, dee waxaa waa wixii meeshaas ka yimaado iyo dacadda loo bixiyo.
Waxaa ii qarinaysaa miyaad ku qaatay 65 baan u maraysaa?
Maya.
Male ayaa maanta goobta isugu imaaday walaashii Faa'iso Amiir, jilaageena caanka ah Axmed Weyne, martideenna. Gadaal waxaa jooga Goobe, gadaal kale waxaa joogta laa ilaaha illa Allah, dumaashigeen marnaseedigeen muunadeenaa joogta. Gadaalna waa la buuxa, maasha Allah. Maanta waa la isku arkay. Waxaan inaad soo dhawow, ha ismartiyeynin, minanku minankaagi waaye.
Hal midaan ka dhex galo, micnaha duqnimo uu qarinine, canuga ugu dambeeya guriga markasta ha dhicin, ha jabin, magaceega soo saas u guraay, micnaha yaa laga daba keeninaan ka wadaa, macnaha jaceylka meesha inuu ku saaysan hadda meesha. Waa faraxsanahay wallahi.
Annagana sidoo kale.
Dad loo imaado, dadku ugu qaalisanaa la joogaa, wax igama halaabin. London berin waa ka safri rabaa inaan 10 beri keliyaan joogay, 10-ka berina waa xirnaay. Maanta ugu fiicneed maanta ii ahayd, dad qurux badan aan la kulmay, waan ku faraxsanahay. Beritan waxaa waaye stuudiogeyna aan u laabanaynaa. Waa kaa, waan faraxsanahay. Waxaa ila joogaan dadkan dad ugu qiimo badan, waa dareemi kartid. War ninkii waa kanaa, waa haya abwaanka, waa kanaa, da'diisa iyo wuxuu sameeyey asigana waxa ma laga soo qaadi karo. Hadda baan iska fadhiisanaynaa cabaar, waa daalannahay, dad culculusa ila joogo. Wallaahi ma la qiyaasi karo. Muna Xafiis oo fankeeda aad aan u jeclaa, maanta haddaan la joogo wax ma laga soo qaban karo. Waana mahadsantihiin. Tan iyo kulantideena dambe. Fadhigaas aadaysa.
Maasha Allah, caawa waxaan soo dhaweynaynaa Tiiti Cadde. Waxaa fadhisa, maasha Allah, fanaanadeyda. Waxaan leenahay Tiiti Cadde caawa.
Waxaan leeyahay Tiiti Cadde wuu nasiib badan yahay, laki baaba soo dhaweysay, wallaahi bilaahi, maasha Allah, ninka ugu youtuberada ugu nasiibka badan wey.
Maasha Allah, wiil fiican oo qalbi wanaagsan waaye.
Qalbigiisa halkaa gaadhsiiyey.
Qalbigiisa wanaagsan yahay, daacad yahayne.
Wallaahi qalbigiisa halkaa geeyey.
Xanaanteyda caasha, maxaa leedahay? Wiilkaan soo dhaweynayna.
Bariiska lama duubo, loo kala cunaayo, laakiin caawa farxadda u duwayna ana tiim annada wanaa nahay caawe, waa wada tiimaysan nahay. Waxaan leenahay soo dhowo walaalkeen, nala joog insha Allah, ha bixin allaabanaa leenahay ma marka waa kasta hilibaa noo qalma caawa.
Shax shax shumacda nuur badan faynuuskii fanka loo fanaanadeyda goboladii waa beri halkaasay taagan tahay. Shax shax shumacda.
Waa idin salaama, waa idin salaama.
Maxaan leenahay Tiiti Cadde caawa?
Abababababa, kooxda Kalsooni iyo Tiiti Cadda waaye caawa. Waa kooxda Kalsooni iyo Tiiti Cadde.
Tiim annada wana caawa.
Another one maan nahay. Semberi kooxda Kalsooni, kooxda Kalsooni waay. Meeshay kooxda Kalsooni shan qof ku joogta, kooxda Kalsooni waay.
Buur baa la noqdaa mise buur baa lagu tiirsadaa?
Maasha Allah, laftaa meeshaan lagu casuumtay. Waxaan kusoo dhaweynaynaa Tiiti Cadde, waakaasaa Laki iyo tiimkeeda.
Maasha Allah, thank you. Zaara Dhumaayo, maya baayo. Yaa waay qofka? Maya bowe, legend.
Caawa.
Shaakir baa dhaafsay Axmed Weyne.
Isku wada dar, isku wada dar.
Axmed Weyne ay maxaa leenahay?
Caawa ana waa dhanna caawa. Yamiina wax daya dabaad wax baro waay may.
Tiiti Cadde caawa.
Caawa daya buu.
Kooxda Kalsooni maxaan leenahay anagoo magaca kooxda Kalsooni anagoo ku duulayna Tiiti Cadde maxaan leenahay?
Waxaan leenahay soo dhawow, sharaf bay noo tahay. Asaga kooxdu ka mid yahay mahmino. Maasha Allah. Inta caawa soo baxday.
Goobo uu nala socdo.
Maya, Baaba Weysna waa yimid. Gooban caawa dhex soo oo gooba caawa oo gooba caawa dhex soo dhuqsaday.
Maasha Allah. Qofka ayaa fadhiyo. Maasha Allah. Jago. Jago, maxaan leenahay? Maxaan leenahay?
Wallahi kulley cabada intaan ku sugannahay.
Tiiti Cadde maxaan leenahay?
Intaan ka shidana cawada soo dhawaada asxaabi dhammaantiin, laakiin kolley wixii sheegi lahay waa la sheegay. Maxaan sameeyahay? Wixii dhiman leen dhamaystiraa.
Maya abwaankeyga, maasha Allah.
Tiiti Cadde walaalkay.
Xamiid Maxamed Cali magac.
Maxamed Cilmi.
Maxamed Cilmi, sorry, sorry. Sorry, Maxamed Cali oo ku qaldanaa.
Maasha Allah, walaalkayga Tiiti Cadde waxaan leenahay soo dhawow. Waxaa walaalahaada dhexda ka joogtaa. Welcome to London. Adiga iyo asxaabtaada waa salaamaya.
Maya abwaankeyga Cabdixamiid Maxamed Cilmi halkan ayaa fadhiya. Halla halla muna.
Macaane.
Soo dhawow xabiibi.
Waa dhawaa macaan badan.
Titi Cadde, maxaan leedahay?
Welcome to London. Waan ku faraxsanahay caawa inaan casho khatar loo sameeyo. Ayay, thank you. Qurxee. Shaxshaxleeye. I love you too, ayay macaanto.
Aye, halkana waxaa fadhiya Cabdullaahi, waa xaajiga Muna Xafiis.
Aad iyo aad.
Cabdullaahi, maxaa leedahay Titi?
Midida wataa mujida caawa waa dhaarsana ya.
Maasha Allah.
Tiiti waxaan leenahay welcome to London leenahay, walaalkay soo dhawow, madaxuuna saaran yahay sidoo kale adigana.
Halla halla. Faiza Amir wey qofka dheedheel baa YouTube-ka Lucky waxaa isboorkaas. Maxaa leedahay Titi Cadde?
Maasha Allah, maasha Allah, Lucky. La'aantaada abaara. Adiga la'aantaada. Hey! Marba ku kacsanaaday. Intaa ku taala inta.
Anna waa iga taallaa. Iza tahay Iza seebayaa tahay. Titina maxaan leenahay? London. Halkaas noo fadhiyaa.
Waa soo dhaweynaynaa walaalkeen, aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan caawa wada casheeno. Kolay waxaan iskaala soconay
hawada.
Social media iyo hawada YouTube-kaas ka naqaanay, laakiin caawada maasha Allah aad iyo aad ugu faraxsanahay Inaan inta imaano waa isbarna walaalkeen.
Annagoo dhan. Halkan ayaa fadhiya Hodan Online. Ya salaam.
War maanta London aan joogaa, waa soo ogaaday, ma fahanteen? Horta waxaa salaamaya asxaabta ku xiran walaashay Laki. Waxaa idin leeyahay intaad saarantihin dabidaar miliyaatima waa leeyahay, marka ma dhacaysaan intaad saarantihiin. Waana idin salaamaya Lakideeda caashaqa. Waxaan ku leeyahay Lakiyey la'aanta abaa Yaa la xawdaaba waayo wixii ama lameemaaya ana laafiyo laabtay uroonay
Muyar waa jooga.
Aniga kaaliicamaaye.
Luuq luuq ma soo maray meeshaanaa kugu imaadee, waa ku salaamay.
Waa shidan tahay. Wallahi fanaanadan ogeynaa tahay.
Ma dhacdee.
Wallahi inaa heestidaa
Waa taageeriday taageerto.
Naa ma
Gadaal Lakiyaa ku qoray, yaa idin tusaaya? Gadaalaa la idin tusaaya.
Titi maxaa leedahay?
Titi waxaa leeyahay welcome to London. Ha ismartiyeynin ilmaadeerayaalo, tiimkayga dambi baaraa la yidhahda moogtahay. Idinkoo lacala meelaha iska socsocdaad yaa lugta idin keento ku yaaca, soona dhaweeya.
Maasha Allah, thank you, thank you, thank you. Maya abwaankayga Cabdi Maaxi Muuye.
فنانة كبيرة.
Lejan lejan lejan.
Lakiyey.
Heestaan Already waxaa qaatay Hodan Online.
La'aanta abaar. Yaaba, yaaba.
La'aanta abaar.
Eedsada gees eedsad maaba xafidow, maasha Allah.
Maasha Allah.
Waxaan ku leeyahay cawada farxadda mala koobi karo. Baaba Aweysa garabkeena taagan. Waxaan ku inta makaa fariisid waaweynkaa fadhiyaan ciyaalka xaafadda, YouTube leydi, YouTube leydi la jeclaa dhan yaa waa la dhan yahay.
Haddii Faiza Amiir iyo Hodan Online ay fadhiyaan, inta kale ayaga mas-uul nooga.
Maasha Allah, maasha Allah. Farxad Titi waxaa leenahay soo dhawaaw, maninka maninkaada waaye, gacmo furan soo dhawaaw, maasha Allah, gacmo furan.
Titi maxaan leenahay? Thank you, thank you, my Halkana waxaa fadhiyo walaalkay Di hay Titi, maxaan leedahay?
Always, always. Waxaan leedahay London ku soo dhawow, gacmo furan, weji furan.
Hadalkeena ku badno.
Ma badnaa miyuuda garaacina.
Halkana waxaa fadhiya gudoomiyaha kooxda Kalsooni.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye.
Waxaan odhan lahaa horta madaxii minjaba kooxda Kalsooni oo dhan waxaan leenahay soo dhowow, gacmo furan, qalbi furan, dadku jecel, waddanka waddankaaga weeye. Maxay odhan baashi hasmartiyeenin hee soo maahayn?
Mininkaaga.
Mininka mininkaaga, inkastoo lagu yidhi waxbaa ku duugan, taas kan waa run daacada, mininka mininkaaga weeye. Haye.
Halkana waxaa halkan fadhiyo, bismillaahi, maasha Allah, Baaba Hawees.
Maasha Allah, laka waa mahadsan tahay.
Baaba.
Maxaa sheegteen nabadiina ma aho?
Alxamdulilah baaba, waxaa weeye aadaan ku faraxsannahay. Adigu sida casuumaadda aan maanta aan kaaga codsaday inaad Tiiti nala soo dhaweyso ood nala soo dhaweyso Tiiti Cadda, wiilka hore nooga yimid, maxaa leedahay baaba?
Tiiti aad iyo aadaan macnaha macal gurigiisaanba tegiba.
Maasha Allah.
Gurigiisaan ka soo qaatay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, macnaha nin fiican waaye, YouTube ley, waa soo dhawaynaynaa.
Warkiisa waa jeceshahay maana si fiican oo hadla.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasha Allah, haddii baaba waa isku jeclaaday, maxaa kaloo dhimanaya? Maxaa la dhimanaya? La dhamaystira wax dhiman oo la dhamaystiray male baaba. Maasha Allah, waa la cashaynayaa. Maasha Allah, anigana waa ikaasaamay abwaankayga Cabdixamiid Maxamed Cilmi baa hadda iduubay. Wax iduub markaan waay, dadkana waa la mashquulsan yahay, cunaa lagu mashquulsan yahay. Saxaabteyda YouTube-kayga ku xiran waxaan leeyahay, hadda waa kaasaa Tiiti Caddaan caawa soo dhaweynay annagoo aanan kala harin. Dee qofka wanaagsan saana loo soo dhaweeyaa mar walbana. Dee reer London haddaan nahay, dadka wanaagsan saasaan usoo dhaweynaynaa. Titi Cadda kumaba sii jiro oo Baaba Aweesa wuxuu yidhi wiil fiican waaye, maxaa kaloo la sugaaya? Tiiti Cadda waxaan leeyahay, maasha Allah, bismillahi, maasha Allah.
Wax ma laga qaban karo, wax ma laga qaban karo, wax ma laga qaban karo. Laki Xaaji Wacees wax kale waaye. Waxa waaye burhaanteedana been been ma gasho. Yaa sidaan filaayay si ka sii wanaagsanaa arkay, dad aan islaheen waa arki doontaa keentay madaceeda iyo madaxaalaada. Lakiina ogaada hadda wiilkeedaan naqarabaaye.
Wiilkayga mar kasta waaba tahayba, saasaaba ku tahaybo. Haddii wiil la dhalana waxa waaye Titi, wuxuu yidhi Titi aa loo bixinaya. Marka waxay Titi gacmo furan kusoo dhawow.
Waa dhow.
Dadkaasaad u jeeda caawa waxa ay waqtigooda usoo hureen, ay u soo baxeen. Xaajigayga meel ma aadi jirin, been muxuu sheegay? Caawa wuxuu usoo baxay Tiiti Cadda weeye. Baaba Awees waxa waaye maanta asagaa hadlay, hadhowna arki doontaa. Wuxuu yidhi Baaba Awees wiilkaas waa jeclahay suu u hadlo, gurigiisaan ka soo qaadnay yidhi caawa. Marka Titi waxaan ku leeyahay, may walaalkay qaali, gacmo furan kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Mar walbana markaad London timaado, dee waxaaba dhimanba iyadoo lockdown hadda laga baxay iyo sheenadaase hoolkii marka loo xiri lahayaa dhiman. Ninkaan nin sahlan ma aha, saa waaye yaqay. Soo dhowaan ku leeyahay mar kasta, mar kasta.
Ma la qiyaasi karo wadnaheyga, wallahi dhaqdhaqaaqiisa ma la qiyaasi karo, wallahi waa kaa ma la qiyaasi karo, wadnaheyga lama qiyaasi karo. Aad u faraxsanahay. Horta adduunyadan qof walba maree riyadiisa rumowdaa. Qof walbana waqtigoo dhashay, qof walbana dadaalkiisa wax ku gaaraa. Mis laheen waqtigaan ay kusoo aaday ka hor aan jeclaa inaan sameeyo, sababtoo ah waxyaalo badan oo wanaagsan aan qabtay, hoolo badan oo loo baahnaa aan qabtay, dad badan oo dulmanaa oo qalad laga sameynaya wax badan ka qabtay. Marka qof intaan ka hor in mudnaaya aaminsanahay, laakiin amuur waxay qaadaa reer Xamar waqtigeeday samaataa. Caawa way san tahay. Laki Xaaji Wacees waa ka qanacsanahay, riyadeedana qoftii rumaysay waaye. Ilaa aa ka dhinto anoo god lee geliyo mooye, Laki ma biiloobi kari, wallahi ma iloobi kari, ma iloobi kari, Laki ma iloobi kari. Wayna mahadsan tahay reer London ahaye.
Titi, aniga iyo adiga horta shacabka waxay u malayaan weligan inaan isnaqaanay.
Maya.
Dadka horta waa inaan u sheegnaa aniga iyo Titi ismaanan aqoonin.
Wax ma ka jiro.
Aragtida ugu horreysa hadda waaye. Hal maraan isla hadalnay markii oo Cali Uwa aan soo dhawaynaynay, markuu soo yiray Laki iyo tiimkeeda ma laga yaabaa inay isoo dhaweeyaan, markaasaan dhexda xirtay oon dhahay inaan soo dhaweeyo waa wiil Soomaaliyeed, haddana xaqa ku taagan. Waa jeclahay dadka markay xaqa ay ku taagan yihiin, markay daacad yihiin. Anigana caawa waxaan YouTube-kayga aan u caddaynayaa, Titi haddaan qaldanahay iqabo, ha ii naxariisan.
Aniga horta dadka waxaan u iftiiminaa, ani horta suxufiya ahay. Dadka ma dhaha miyaan youtuber caan ahay, ani saxafiya ahay. Dhacdooyinkan aan falanqeeyaa, sida wax dhacayaan aan falanqeeyaa. Laki micnaha way casuunta, way ku mahadsan tahay. Social media waa lagu wada jiraa. Maalintay khaloocatana waxay ku khaloocata waa loo sheegaa. Hadday waa iska joogto laandheernimadeed iska sii joogtana, inay laandheer tahay waa la caddeynaa. Waa idin salaamaa. Waxaa idin leeyahay guuleysta. Soomaali Maxamed caawa oo kalena like-ta haba heesanina kusoo daadiya meeshaas. Like-ta kusoo daadiya. Waa mahadsantihiin.
Ninkan wax kaa duubay mataqaanaa?
Cabdixamiid Abwaanka waa naxsanaya.
Xalaydaana ka warmaysay. Ma caawan hortaadu taagan ka warran?
Waa naxsanaya.
Libaax ina ah maxaa ku diiday?
Waxaan dhahay Cabdixamiid Noo hees ii sameeyaan dhahay, inaa heesaa rabaan.
kuu keenay.
Marka heesaa ka sugooyaa waa soo naqadka, waxa waaye heesaa bridgeka London, heesa oo aan ku qaadaa rabaa.
Waana cod macaanta mis ogido.
Bisinka iyo burda ani maho, ani caadi mihi.
Waa ii jirtaa jamaal badan.
Jidda lee tagtaa, isjaamustaa, nin kale lee la joogtaa, waa kaa jeeste, jeceel makuu qabe, caadi miya? Marka waa mahadsantihiin, waa igu waaloosi. Bilaxadda waa imaadis.
Gaagaabka gaagaabka.
Waan jiray. Maasha Allah, waxaa maqli jiray maqaayadaadan ka dhex qadeynaa.
Waan caleynaa.
Caawa waxaan ka dhex casheeyey soo dhaweyntiisii Tiiti Cadde. Maasha Allah, aad ugu faraxsanahay inaan ka dhex muuqdo. Laki walaashay, lakiyay la'aanta abaar waayo madaxaaga kor. Aad ugu faraxsanahay walaalkay, adna welcome kuleeyahay.
Agabe, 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 agabe,
Yarka.